بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الاستقلالية معنaa qofku inuu xor noqdo, qofku inuu xor noqdo. Xornimada macnaheeda waxaa loola jeedaa in Allah iyo rasuulkiisii iyo diintii wixii ay amartay aada la timaado, wixii ay kaa reebtay aad ka reebnaato. Istiqlaaliya waxaa loola jeedaa inaadan ummadda ku xadgudbin, qofna cirdigiisa, sharafkiisa, maalkiisa aadan ku xadgudbin. Istiqlaaliyada macnaheeda waxaa weeyaan in aad ra'yigaada aadan la baqanin, inaad ra'yigaaga si qurux badan aada u dhiibato, inaad ra'yigaada si qurux badan aada u fasirto, adoon qofna ku xadgudbaynin. Macnaha waxa weeyaan ra'yiga aad dhiibanayso waa ra'yi oo maxaa lalahay mubaaxa. Ilaan mugtay markii Alle sidaa yidhaahdo ama rasuulkiisa uu wax go'aamiyo, adugu markaa ma lihid ra'yi, ma lihid, waa muumin baa tahay, wana samicnaa wa adacna. Marka istiqlaaliyadda waxa weeyaan inaad mowqif leedahay, inaad maxaa lalahay dadka aad wax ka maxaa lalahay ay jirto, iyadoon isla weynaan iyo kibir iyo maxaa lalahay ayaan jirin. Macnaa in wax kuu gooni ay jiraan oo dadku ay kugu ixtiraamayaan. Dad badan waxaa laga yaabaa inay u qaataan istiqlaaliyadu inaad mujtamac ka dhex baxdo. Dadku waxaa laga yaabaa inay u qaataan istiqlaaliyadu waxa weeyaan oo maya wax dadku ayaan ogeyn inaad la timaado. Istiqlaaliyada macnaheedu waxa weeyaan inaadan dadku aadan humuumtooda aadan qayb ka ahayn. La, istiqlaaliyada macnaheedu waxa weeyaan inaad ra'yigaada iyo dadnimadaada ay kuu gooni ahaato, adoo ummadda ku dhex jira, waxay qabaan la qaba, hadday farxayaan la farxaya, hadday murugoodaan la murugoonaya, hadday dabaaldegayaan oo wanaag ku lama dabaaldegin, haddii ay dhib timaado dhibkooda ka qayb qaadanaya, wax ku darsanaya, horumarkooda qayb ka ah, wadajirkooda qayb ka ah, isu imaanshahooda qayb ka ah, waxtarkooda qayb ka ah, horumarkooda qayb ka ah, wanaag oo dhan ay leeyihiin ay aad qayb ka tahay. Marka taa macnaheed waxa weyaan adoo ummadaadii ku dhex jira ayaad waxaad noqonaysaa qof ra'yigiisa iyo maxaa mabda iyo waxa uu aaminsay mustaqil u ah, oo aan cidna maxaa lalahay aanan ku xumaynaynin. Waa kula jira hawshaa idinla qabanaya, beerta idinla falaya, dukaan waxamaa idinla qabanaya, mujtamaca wacyigelisaan qayb ka ahay, mujtamaca xushiidiisan qayb ka ahay, ummadda baraarugteedan qayb ka ahay, laakiin cindii maxaa lalahaayay dadnimadayda gooni bay ii tahay, ra'yigayga gooni buu ii yahay, fikirkayga maxaa qofna maxaa lalahay lagu xumayn maayo, lagu raaligelin maayo. Hada huwa alistiqlaaliya alxaqiiqiya. Mararka qaarkood dadka waxaa dhici karaysa oo mararka qaarkood inaad ismustaqil noqoto oo ra'yiga la soqon doonto iyo waxaad ka hor imaan doonto masaalixdaada shakhsiga ah, oo inaad mabaadi'daada iyo masaalixdaada shakhsiga iyo marka qaarkood hor imaan karo. Marka qofka aan marka maslaxadu ay la weyn tahay, maslaxadu wixii shareecada ay ogolaatay, caqliga wanaagsan uu ogolaaday, wax dhibaato ku jira male. Marka markasta waxaa dhici karta qofka inuu istiqlaaliyadiisii uu u waayo, ra'yigiisii wanaagsanaa uga tanaasulo, mabdiisii uu aaminsanaa uga tanaasulo liajli masaalix aaniya ah, oo ama ha noqoto mansab ama madaxnimo ama magac ama maal ama waxay doonto ha noqote, oo maxaa la uga tanaasulo oo uu yidhaahdo maxay tahay maslaxada waa la heli karaa, waayo aan waqtiga isaga dhuminaya. Sababto maslaxadu waxa weeye lama gaari karo, laakiin mabda waxa weeyaan qad insaan yacuud. Haddaad tirahdo maanta maxaa kugu dhacay, wallahi nin duruuf ay u kaliftay, maxaa la waa waxay waa qarsanaya, hoos baan ku jiray, dan baa maxaa la ay u kaliftay, qofka uu yidhaahdo baa dhici karta mararka qaarkood. Laakiin qofka caaqilka daa'iman oo badan, ama qofka maxaa la lahaa ee dadnimadu ay ku weyn tahay, qofka maxaa la lahaa ee qabkiisa uu la weyn yahay, waxaasoo dhan xisaab uguma jirto. Anoon ku dulminin, anoon kugu xadgudbin, anoon xumaato kugu samaynin, anoon dhibaato ku geysanin, haddana ra'yigayga waa ii gooni, waxaan ahay maxaa la qof wixiisa dhiiban kara. Mararka qaarkood waxyaala odayaal dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markay arkaan xataa ra'yi khaldan inaanay tacliiqin karin. Waayo haddii tacliiqiyaan wax dib baa u imaanaysa. Waxaa laga yaabaa inay comment ayan saari karin. Waayo sababta nin fulaan waaye xiriir baa idinka dhexeeya. Xataa khalad uu arkaya mararka qaarkood qofku isagoo khalad arkaya ayuu ka aamusaya. Waayo maslaxadiisaa ku xiran, maslaxuu ku weynaya haddii uu khaladkaa uu wax ka sheego. Marka waxaa laga yaabaa nin madluuma inuu arkayo inuu xaq u leeyahay in loo gargaaran, haddana wuu ka istaagaya. Waayo sababta waxa weeyaan ninka maxaa la daalimka baa xiriir ka dhexeeya ama dan uga xiran tahay ama maslaxa uga xiran tahay, sidaa daraaddeed waa inuu ka aamusa. Marka ikhwaani, istiqlaalnimadu macnaheedu maaha inaad ummadda humuumkeeda iyo dhibkeeda aad bannaan ka istaagto. Istiqlaalnimada waxa weeyaan inaad kala qayb qaadato wanaagooda, kala qayb qaadato dhibkooda, kala qayb qaadato faraxooda, kala qayb qaadato murugadooda, kala qayb qaadato horumarkooda qayb ay ka tahay, wixii dhibaya inay ku dhibayaan, wixii xumaynaya inay ku xumaynayaan. Haddana maca daalika aad tahay qof maxaa lalahay ra'yi leh, talo leh.
Meel loogu soo hogaaga leh, oon hadba dabeeshu meesha u socotin aan u soconin. Allah waxaan hoose naga dhigo addooma saalixiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.